Intayna daawanaysa iyo idinkaba waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga, meel kastoo ka dacalisa ka joogta halkaad naga daawanayso channelkeena Halabar Cawil Bile. Haddii aad daawada ku cusub tahay oo tahay markii kugu horsad nala kulanto, soo dhawow, like, share, comment, subscribe intabana la wadaag. Sidoo kale waxaad ogsoonaataa channelka cusub ee aan furay ee aan u bixiyey Caddeeye TV. Macnaha qof idiga mid ah idinka ayaa u bixiyey magaca Caddeeye TV. Si kastoo ay haataba, channelka waa dah furay, xataa alaan muuqaalnaha soo geliyey. Xagga hoose commentiyada waxaad arkaysaa muuqaal aan pin saaray, macnaha muuqaal maaha, qoraal aan pin gareeyey oo xagga sare commentiyada ugu sarreeya. Marka kaas ku dhufta linkiga, soo booqda, ii soo dhaamiya, macnaha subscribe iigu soo buuxiya. Intaasaan horta idiga codsanaya, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, maxaa ka jira xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon? Sidoo kale maxaad kala socotaa xaaladda Jabuuti ay haatan ku sugan tahay iyo waxyaabaha sababay inay bulshada iyo shacabka reer Jabuuti ay kacaan oo macnaha tabtii Maraykanka tu ka daran ay ka sameeyaan Jabuuti dhexdeeda? Arrimahaasaan idiga dabageynaya. Intii aan ogeyna ma oga, haddaa ka dabageyn. Intii ogeydna warkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha sababay iyo sida waxu jiraan ayaan runtii jeclaysan lahaa inaan ka dabageeyagana. Ha socota hawshu, aan inoo bilaabo ooda dhamceed siday u kala sarreeyaa baa loo kala guraayay. Bal waxaynu ka bilaabaynaa horta xaaladda Cabdimaalig Muuse Coldoon, macnaha labada kaasan yaro horraysiinaynaa, oo macnaha xaaladiisu in badan soo noqnoqotay, in badan dadku ay ka hadleen, mucaarid, muxaafid, in isdiidan, in is ogol, shacab, dowlad, xukuumado, siyaasiyiin, abwaano, fanaaniin, shacab, dhalinyaro, odayaal, cuqaal, salaadiin, wax cid kastaba ay ka hadashay. Hey, in badanna lalahaa fadlan ha layska cafiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, macal fanaaniinta iyo fankiiba xitaa ay ka hadleen, oo Maxamed Siciid BK uu ka mid ahaa dadkii ka hadlay arrinta iyo xadhigga iyo sii deynta iyo codsiga u dalbay ahay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waa hagaag. Haddaba arrinta isweydiinaysaa laga yaabaa, Cabdimaalig Muuse Coldoon xaaladda uu hadda ku sugan yahay waa xaalad dabadda uu joogo, macnaha waa la cafiyey, waa la soo daayay. Waxaa ka qayb qaatay oo macnaha sawirka kula jiray oon arkayay, halkan aad uga jeedaan sawirkay hor yaalla, waa Cabdiraxmaan Ciro, Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo hahey siyaasigii Rugcadaagi, macnaha Barkhad ee si fiican aad u garanaysaan. Macnaha dad badan ayaa ka qayb qaatay oo shacabku u badan yihiin oo runtii codsiga dalbaday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, xukuumadduna way ogolaatay in la cafiyo oo shacabkeedii iyo bulshadeedii way runtii maqashay. Sidaa aawadeed Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu helay xorriyadiisii. Ha socota hawshu. Intii ku faraxsanayd ee raadinaysay waa la soo daayay baa leeyahay. Intii ka magaranaysa diidaneed ee lahayaan la soo deyni tahayey ama inta kale ka xumaanaysa, waxaan leeyahay war wiilkiina waa laydii soo daayay, ama naca ama ha nicina, ama diida ama ha diidina. Way jiraan qaar annaga maxaa kaagalaad uga hadlaysaa, waa walaalkeen, waa wiilkeennii, anyway waana muwaadin reer Somaliland. Si kastoo ay haataba xorriyadiisii waa helay. Halkaa taa marka kaga imaado, waxaan haddana gudagelayaa macnaha xaaladda Jabuuti halka ay ku sugan tahay iyo halka ay marayso. Horta xaaladda Jabuuti inay saasoo dhan reer Jabuuti u kacaan oo mudaharaadka intaa leeg ay muujiyaan iyo macnaha adigu shucuurta dareenka intaa leeg ay muujiyaan, waxa runtii soo hadlay oo sabab u noqday arrintaas markii jirdil loo geystay, markii si runtii marka uu soo bandhigay argagax iyo naxdin leh, qof kasta oo damiirlana ka damqanayo lagu sameeyey askari, welibana ciidankii bayloodka ahaa ee diyaaradaha duuliya. Siduu isagu sheegay, xaaladda uu ku sugnaa waxay ahayd suuli. Macnaha reer Jabuuti suuliga waxay u yaqaanaan kiniif. Kiniif ayuu ku dhex jiray. Anigu kiniin waxaan afka la iskaga maraya mood, laakiin kiniif ayay yidhahdaan. Macnaha kiniifkuna waxa weeye meelaha suuliga, macnaha qof suuli lagu xidhay oo kursigii loo dhex dhigay, macnaha caafimaadkiisa lagama fikirin, noloshiisa lagama fikirin, muwaadinimadiisa lagama fikirin, ciidanimadiisa lagama fikirin, taba sarkaalna waa ahaa. Anyway, waa uu soo hadlay, waxa uu iska soo duubay muuqaal qarsoodi ah oo Ilaahay dad ayuu u diray kolley, oo runtii muuqaalkaas ayuu dadka la soo wadaagay. Arrintaas ayuu ka hadlay. Kadib arrintaa marka uu hadlo, si dareen leh u hadlay, waxa aad moodaa inuu hadalkiisa ka horreysiiyey, uu mudnaanta ka siiyey ta bulshadiisa, oo uu yidhi taasi maalin walba way dhacdaa, dadna waa lagu sameeyaa. Anyway, laakiin muu odhanin dalkiina iyo dadkiina burburiye, muu odhanin. Anyway, waxa uu soo bandhigay un xaaladda uu ku sugan yahay iyo xaalad dalka uu waajahsan yahay, laakiin shacabkii way kaceen, ooda ayay rogeen. Sidoo kale waxaan aada uga qayrooday, aadna aan uga helay, aadna aan uga yaabay geesinimada ay muujisay iyo geesinimadii kartida ku jirtay gabadha uu qabay macnaha askariga sarkaalka ay xidhnaa. Macnaha anigaaba qiirooday oo inan isku kay soo taagtay, markaase iyadoo ay lahayd ma ooyayo mana ooyi doono.
Macnaha odagaygu geesinimo ayuu ku dhimanayaa, geesinimo ayuu halkaa ugu jiraa, dalkiisa ayaanu jecel yahay, horena waanu calool xidhay. Macnaha qof macnaha mar hore ka quusatay, mar hore oohin, baroor, tacsi intaba dhigatay, macnaha beri hore dhamaysatay. Ha socoto hawshu si kastoo hataba shacabkii reer Jabuuti way kaceen, ha kacaaneen, dhul iyo bad iyo beriba saasay u jiireen. Haahey, ha socoto. Wax la yidhahdo reer Jabuuti waa masaakiin ee wadada yaro masaakiina oo see saasa war waa dad naftooda yaqaano show, laakiin haddii ay arkaan qof muwaadin ah oo cabanaya, Soomaalida dhiig yara deeranay leeda, way kacaan si kastoo hataba. Laakiin dalkooda inay burburiyaan oy dudumiyaan ma qurux badna. Waxaa suuragal ah inaanu Ismaaciil Cumar Geelle aanu ogeyn. Waxaan steps bay leedahay. Waxaa laga yaabaa taliyaha ciidanka kale inuu ogyahay, haddaanu taliyaha ciidanka xitaa ogeyn, inuu ku-xigeenkiisa ogyahay, haddaanu xitaa kaasi ogeyn, saldhigga iyo rugta lagu xidhay taliyihiisu inuu ogyahay. Macnaha inaanay ogeyn baa laga yaabaa, laakiinse ninka sarkaalka ee xidhnaa booliska iyo ciidanku way ogaan karayay. Macnaha taliyihiisaa ogaan karayay, taliya ku-xigeenkaa ogaan karayay ee ciidanka macnaha Jabuuti way ogaan karayeen iyagu. Macnaha sarkaal dhan oo bilays oo ciidana oo baylood ahaa waa la ogaanayaa qasab, laakiinse inaanu madaxweynuhu ogeyn waa suuragal, waa ay dhici kartaa taasi. Laakiinse waxaa lagu canaanan karaa madaxweynihiina, ood ku canaanan kartaan, ood ku maagi kartaan, ood ugu mudaharaadi kartaan, sabamaad madaxweyne u ogaan weyday, ood ku canaanan kartaan. Laakiinse haddaanu ogeyn in aad ku qabsato ama aad tiraahdo waad ogeyd, ama aynu runtii dalkeena ku burburino Jabuuti iyagoon wada leenahay, waa ayaan darre inteeda leh. Laakiinse ku canaanta aniga xitaa laftigayga leh, waad ku qaldantay madaxweyne inaad ogaan weydo askartaada saraakiisha weliba bayloodka ah ee sidaa loola dhaqmeeya, sidaa loo galay, inaad ogaan weydaa ku ayaan daraytay. Balse haata haddaad ogaatay arrintaas ay soo gaadhay, way kusoo gaadhay be, inaad wax ka qabato, macnaha wiilkan xorriyadiisa aad u soo celiso, shaqadiisiina aad ku celiso. Macnaha caloosha ayaa aad iiga damqatay, macnaha dubkiisi iyo diirkiisi iyo jirhkiisiiba waa ay isbedeleen. Macnaha haddaa muuqaalkeedu soo waad argagaxaysaan, waanad ooyeysaan. Suuliga naqaska uu kusoo bixinaya caagad daloolkii suuliga ama kaniifka daloolkiisii waxa uu iska geliyey, macnaha caagad buu iskaga gufeeyey. Aad iyo aad baan uga xumahay. Macnaha anigoo idhahda inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaaba dhaantaba, sababtoo haddee nolol runtii qof biniaadani u dulqaadan karayo may ahayn, waa arrin biniaadanimo ka baxsan bay ahayd. Weliba tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado weeye dadka sidaa ula dhaqmay muwaadinka, welibana askariga ah. De macnaha waa qasab in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado weeye. Waxaani wax macnaha biniaadanimada ka baxsan oo gaal iyo Islaam toona xitaa damiirkooda aanu siinay, warkaan Ilaahay iyo nebigiisa rumaysnayn ee gaalka kaafirka ah ee Ilaahay abuurtay inkiraya bal arrinta noocan ah yeelayn oon macnaha dee aan ogolaanayn inuu saas sameeyo, ama aan xitaa dadkoodaba ku samayn, xitaa Islaamka ay necab yihiin aan ku samaynin sidan ninkan loola dhaqmay. Anyway, reer Jabuuti ama shacabka Jabuuti waxaan leeyahay, waad ku saxsantihiin inaad ka damqataan, waad ku saxsantihiin inaad ka mudaharaadaan, laakiin waad ku qaldantihiin inaad hantidiina iyo dhulkiina iyo macnaha wadankiina aad ku burburisaan, waad ku qaldantihiin. Laamida aad shaa ku gubayso ama laamida aad burburinayso, waxaad ogaataa reer Jabuuti inaad idinku leedihiin oo cashuurtiini lagu sameeyey, macnaha inaanu Ismaaciil Cumar Geelle lahayn, ogsoonow. Wadooyinka iyo meelaha aad jibinaysaan iyo ciidanka aad shiidaysaan, waxaad ogaataan inay yihiin ciidankiinii oo idinka idiin shaqaynayeen. Ogaada, waxaad ogaataan ka xidhan ee ciidanka aad u dagaalamaysaan iyo ka ciidanka ah aad shiidaysaan ee dilaysaan inaanay waxba isdhaamin, oo kana uu xidhan yahay, kana uu macnaha xorriyad haysto. Taa ogsoonow. Macnaha waxaan idin leeyahay ka mudaharaada oo diida oo ka dhiidhiya oo wiilkii waa inaad gacanta ku qabataan, macnaha waa inuu xorriyadiisa helaa, waa inaad aragtaan, waa inaad ku qanacdaan, waa inaad welibana meel la hubo aad ku ogaataan, oo macnaha xitaa haddaad isleediinta lasoo daayaa dib loo ceshan doonaa, inaad meel la hubo aad ku ogaataan. Ha socoto hawshu. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idin oran lahaa anigu wadankiina u tudha, laakiin sida dadka u mudaharaada u mudaharaada haddii aad mudaharaadaysaan weye, waa haddii aad ka damqanaysaa, laakiin wadankiina ha burburinina. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa inaga kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bilow idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, iyo janaalkeena Cadeeyo TV oo subscribe soo saarto oo aad soo booqato. Waa mahadsan tahay. Bye bye.